Ka lagu janneeyow duqiina laga soo gooyey gudban inuu dhashay la sheeg, waadna garataa. Shurunshuur Samaale mishinkii niicda ahaa oo fashilmay iyo Xasan Dhiiqoo ceeb dhex sexday. Sayid Cabdulle Xasan, Allah u naxariista, wuxuu yidhi: "Hartinimaan aqoon baa yidhaahda hadalka qaarkii." Xasan Dhiiqoy, adiga iyo Shurunshuur Samaaleba waa idinka shishaynaa, waa idinka sokaynaa. Ujeeddadu maxay ahayd? Liibaantoa waysaf garanaa ligligan jacaylkii hayaa. Ujeeddadu maxay ahayd? Faysal Cabdi Bootaan iyo askarta Cabaadweynta in la soo daayo.
Tigreegii dalka lagu baabi'iyey ee Xamar galay waxaa la odhan jiray Ciise Daarood, ilaa hadda Ciise Daarood la yahdo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan ummadda Soomaaliyeed, goob kasta iyo goor kasta aad joogtaan. Waa barnaamijkeenii iftiiminta oo aynu maanta isku dultaagayno Shurunshuur Samaale iyo Xasan Dhiiqo iyo Ismaaciil Horar iyo mishinkii yaraa ee niicda ahaa ee ay soo riixeen oo fashilmay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Warba soo dhowaada barnaamijkaasii sheergaray. Haddii salaada kuu joogtana usoo tukabadhayna gelin, haddii kaleta nabiga ku salli, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Barnaamijka laygta iyo sheerta iga fogeeya, barnaamijkaa fogeeya oo gaarsiiya dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Eegay inta xalaasha ah ee gobta ee gobonnimada iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed ka go-an tahay. Intaa dabadeed fashil baa dhacay, fashil baa dhacay. Waxaad ogeydeen Xasan Dhiiqo inuu hadda ka hor garaadada la kulmay oo ay garaadada Muqdisho ugu tageen oo ay yidhahdeen: "War annagu ummad Soomaaliyeed baanu nahay, calankaa buluuggaa baan maanta deegaanadiyadii iyo dadkayagiina lagu laynayaa, hubka lagu laynayaana waa hubka Ismaaciil Horar, dhaqaalaha lagu laynaya oo dhaqaalahaad adigu soo bixisay. Warniyow sida naga daa oo madaxweyne Soomaaliyeed baa tahay, waxa weeye ummad Soomaaliyeed oo dhan baad u dhaxaysaa, eege war cadaalad samay." Waatuu yidhi: "Anugu maanta Somaliland faraha lama geli karee, maalintaad idinku gooni isu taagtaan, eegey, oo gobonnimadiina iyo waxa weeye idinku deegaanadiina aad gacanta ku dhigtaan, maalinkaasaan wada hadlaynaa." Ileen si cad baa loo soo kala kacay oo war cad baa lagu kala yimi oo Xasan Dhiiqa badheerihiisa intuu cadaystay buu wuxuu yidhi: "Nimba taagtii ha tallaabsado." Maalinkaa annagu waxa weeye madaafiicna maanaan haysan, qoriga ugu fog, qoriga ugu weyn oo aanu ku dagaalamaynaana qori dhishikaa buu ahaa. Laakiin cabaadweynta iyo argagixisada iyo SNM iyo iidoor waxa weeye soo Xasan Dhiiqo iyo Ismaaciil Horarba hubkii, lacagtii, dhaqaalaha waa siinayo. Wixii la ogaabaa ka dhacay 25-kii Ogos, waa tii lagu kala baxay, kabtaydii meeday waatay ka dhacday. Eegey, waa nagii bannaan marnay cabaadweyn iyo waxay cagaha ku jiiteen. Xasan Dhiiqo ile ninkii xoog laa xaaja u toostaaye. Xasan Dhiiqa maalinkaasuu jilbaha dhulka ku dhuftay, maalinkaasuu ogolaaday SSC Khaatumo of Soomaaliya, maalinkaasuu yidhi: "Maantaan ila hadli karaa oo waxa weeye aan aynu is ogolahay," isagoo ku sandulaysan. Eegey, waatuu jilbaha dhulka kusoo dhuftay. Laakiin markii aanu lahayn: "War ka daaya, waryaan loo tegin, waryaan lala hadlin, waryaan loo juuqin, war maanta nin waliba deegaankiisa wuxuu uu habaysto buu wax ku goosanayaa." Eegey, war soo waxa weeye Xasan Dhiiqo isagaa inoo baahan, war hadduu maanta idin yeedhay ka dhaga adayga, waryaan lala hadlin. Rag badan baa qayliyey: "May Boodhariyow, siyaasad baa jirta adduunka, waxa weeye waa hal nafsiyato iyo hal ag taagan, siyaasad baa wax lagu wadaa, iska daa qanacnimada, bartiyaqaan ha noqon, meel ha ku dhegin." Waa tii loo tegey. Waxa weeye iyagoo baryootamaya oo wax walba ogol waatay halkaa kaga dhawaaqeen Khaatumaysteed. Anigu de kolley iyo kolleyba mar walba anu waxaan jeclaa iyadoo halkaa fadhinay inay iyagu afkooda ka yeedhiyaan, wayna ku khasban yihin. Maanta nin cid cid bari, cid cid barida iyo cid cid maanta hoos tagtaa iyo cid cid wax laga weydiinayo ma jirto. Adduunkaasaa loo wada tuugsi tagaa, adduunkaa ba waxa weeye Soomaali oo dhan u tuugsi tagtaa. Dhaqaale maanta gooniya dowladda Soomaaliya leedahay ma jiro, warshada ay maanta dowladda Soomaaliya leedahay ma jiro, ciidan gaara maanta ummadda Soomaaliyeed meel ugu dhisan oo la yaqaano habaysan ma jiro. Maalinkii la damcay ciidan iyo dhaqaale iyo nidaam dowladeed in la sameeyo, waa tii lalahaa Xamar unukaale Xasan Dhiiqa lahaa ee qabiilkii iyo waxa weeye dowladnimadu ma kala maarmaan, Hawiyo kaco, Muduloodo kaco, aryaa Hiraabo, aryaa Abgaalo, waa tuu halkaa ka lahaa. Eegey, nin weliba xooggiisu ku meel marayay, ka daaya baan ku idhaha, u tegine, iyagaa cagahooda nagu imanaye, ka daaya. Maya baa layidhi. Waa tii Firdhiye u tegey. Ujeeddadu marka maxay ahayd? Halkaa waxbaa ku lama. Waxaa layidhi nimankii si kale waxba kaga qaadi kari weynay oo laynay oo madaafiic la dhacnay oo iska keen celiyey oo aakhiro inoo diray, maanta hub inoo.
Hub inooma badqabo. Waa sida Urur Samaale ku sheekaystay, waa sida Ismaaciil Horar, Muuse Juudaan iyo Xasan Munaafa ku sheekaysteen. Maanta hub inooma noola, oo dhaqaale inooma noola, oo ciidan inooma noola, oo wax allaaliya waxaan rabnay Harti iyo Daarood inaan ku baabi'ino. Eegay, 245 tignika baa laynaga hayaa. Eegay, oo qoriga u yari shilka yahay. Bal hadda eegay, 600 oo ciidana gacantaa laynagaga dhigay, 1400 lacagtaa la mariyey. Eegay, maanta waxaynu doonaynaa sasabaad aynu kaadhkii bedelno. War ileen Soomaaliya marag baad ka ahaydeen, markhaati baad ka ahaydeen. Xasan Dhiiqo isagoo u jeeda Xasan Munaafiq in dadkii uu mas-uulka ka ahaa ee madaxweynaha ahaa ee calanka buluuga u dagaalamayay in madaafiic lala dhacay, oo intuu masaajidka Ilaahay tago, masaajid dee maaha meeshiiye, waa masalo yar isagu uu leeyahay, wixii la doono waatuu kaga hadlayay. Maalin walba lahaa Somaliland waxaan u sheegayaa, walaalaha Somaliland waxaan u sheegayaa inay wada hadal sameeyaan. Odaygii kale ee meesha noo joogay magaca Daarood ku matelayeyna, Xasan ninka Xamsi, isna waatuu taqalalan maray oo taqalalan raacay. Kaasuu lahaa Ilaahay baan ka baqayaa, nin islaam ah, xaafidulqur'aan baan ahay. Maalin dhawataan baarkiisa isagoo leh xaafidulqur'aan baan ku noqon maayo. Hadda Xamse wixii tagay waa tageen. Waxaa la yidhi nimanka soo dhaweey, Xasan Dhiiqoy u yeedh, ictiraaf maxaabiista eegay iyo saraakiisha iyo door si u badbaadaan ii keena dhow Muqdisho keen. Firdhiya markuu u tegey ee halkaa lagu wada hadlay, wuxuu soo hordhigay in Faysal Cabdi Bootaan iyo Garhka Yogol iyo 20-ka saraakiil ee SNM-ta ahaa, argagixisadii hore ka tirsanaayay madaafiicda, in Muqdisho la keeno, in markaa Xasan Dhiiqo, Xasan Munaafiq, diyaarad u saaro, Hargeysa ka dejiyo. Waa caqliga Xasan Munaafiq wey. Firdhiyo wuxuu yidhi anu arrinkaa mas-uuliyaddaa ma qaadi karo, kumana ballan qaadi karo. Meeshan waxa weeye dad baa ku dhintay, odayaal baa jooga, Garaad Jaamac Garaad Cali baa jooga. Meeshuu yidhaahdo waxa weeye u tukada bay Harti u tukanayaan, meeshuu yidhaahdo u jeestay Harti u jeesanayaan. Meeshanna meel aan anugu maanta mas-uuliyaddeeda qaadi karo, ku dhihi karo madaxweynaha anaa meesha oo saas iyo saasaan odhanaya ku saxiixaya ma jirto. Balse arrinkaa dib baan ugu noqonaya. Firdhiya markuu soo noqday, odayaashuu la kulmay, isimadii buu la kulmay. Waxaa la yidhi waxaasi say kula tahay adiga? Wax macquula maha buu yidhi. Waa macquul la-aantaasaa la yidhi. Sidii baa lagu kala saxday, sidii baana lagu kala tegey. Maanta marka arrinkii markuu fashilmay oo ay muddo 2 bilooda dee ay saa u dhoodhoobayeen oo ay wadwadeen oo ay rogrogayeen, ay subaxba socon waayeen, waa kaa maanta Xasan Dhiiqisa soo qaawiyey. Waa kaa maanta ciyaaladu adeerada u ahaa iyo kuwii xanuunkaa Urur Soomaaliya social media ku jiray afka furayay, adeerkay baa sir ii sheegay. Mid la fadhiisan la soo fadhiistay baan arkayay Facebooka, adeerkay baa sir ii sheegayo dantii aanu ka lahay markaanu ka weynay hee SSC Khaatumo wax soconaya maaha oo barankii bay ahayd. Xasan Dhiiqoy horta soo dhowow. Xasan Munaafiqow, horta SSC Khaatumo waxaa iskale oo dhistay niman Harti la yidhaahdo, weliba niman Dhulbahanta la yidhaahdo, geedlab ah, geedlab eegey oo Cabaadweyn iyo Iidoor iyo argagixiso iyo SNM aakhira u diray, oo Ingiriis oo diyaarad warta faras iyo qori rifle ku baacsanayay baa horta dhistay. Harti haddaanu nahayna 500 oo wiil baa nagaga maqan, 500 oo wiil baa nagaga maqan. Bal hadda eegey, reer Harti la yidhaahdo oo kaa siyaasad badan oo kaa dhaqaalo badan oo kaa degaan badan, adiga iyo awowgaagii kontonaad baa kuriyo iyo shurunshuurkaad ahayd, shurunshuur yahow shurunshuur ku dhalay, adiga iyo shurunshuurka ahaydeenba reer idinka awood badan oo idinka siyaasad badan oo idinka degaan badan oo idinka dhaqaalo badan oo dal iyo dibadba dhisan baa horta deegaankan iska leh. Ninkii xoog le baana xaaja u toostaa. Daraad adigoo Jubbaland diidan baanu sanka kaaga tollay. Mareexaan baad qulqulato samaysay, Mareexaan iyo Ogaadeen dabacday inaa madaxa isu gelisaan. Kaar la yidhaahdo Daaroodiisan baanu saa u duldhignay. Waxaa jira xeer la yidhahdo xeer Daarood, intaasoo waan ka haynaaba. Xeerkii Daarood Ismaaciil lahaaba qodobkaasu baanu ma ka haynaa. Wax la yidhahdo xeer Daarood baa jira oo qofka la yidhahdo xeer Daarood baa ku qabtay la yidhahdo, qofkaasi ma kici karo. Magtaan ku qaybsanaa oo dhaxalkaan ku qaybsanaa oo taladaanu ku qaybsanaa. Xeer Daarood wax la yidhahda baa jiro. Mareexaan markuu booday xeer Daarood baanu dul saarnay, waa fadhiista, waa anagii dhisnay. Adigoo le Jubbaland lama yihahdo, Jubbaa la yihahdo, anagii sanka kaaga tolnay. Waa taa maanta Jubbaland waxa weeye dhisan. Khaatumana waaba laba gobol, waaba hee laba gobol iyo ka badan weeye. Baladeegi Sanaagna waa annaga iskale, Harti baa leh. Soolna Harti baa iskale. Buuhoodle iyo gobolka Caynna Harti baa iskale.
Eegey, taasuuna ku meel maraya Khaatumo State of Soomaaliya. Ilaahumay gobol iyo badh noqoto, gobol iyo badh. War may gobolka Sool iyo Buuhoodle ay noqoto. Eegey, sankaa kaga tolan tahay, sababtoo ah Galmudugba waa gobol iyo badh, Galmudug waa gobol iyo badh, Khaatumana waa gobol iyo badh. Maxaa khaldan? Khaatumo State iyo Galmudug waa isku mid, Hirshabeelle iyo Khaatuma waa isku mid, waa gobol iyo badh iyo gobol iyo badh. Mudug waa haafa iyo Galguduud, gobolka Sool iyo Buuhoodle waaba labadii gobol bay iyadu buuxinaysaa. Eege, Galmudug waa gobol iyo badh, tana gobol iyo badh weeye. Saasay horta maamul ku tiri. Garhka Yogol iyo Faysal Cabdi Bootaano indha la saaraana. Eegey, waa habeenkii xalay ahaa oo tegey, habeenkii xalay ahaa oo tegey weeye. Ilaa intaanu xuduudaha soo xidhayno maamulka Khaatumo aanu Caynaba ka gaadhayno, dhinaca Labida ka maraynana, horta anagu dagaal joojin mayno. Khaatumo State of Somalia horta dagaal joojin mayso ilaa ay Labida Gaatama tagto, sababtoo sabab ay dagaal ku joojisaa meesha ma yaalaan. Maamul baa jira, nidaam baa jira. Shalay waddankan waxaad kula wareegteen nidaam, marna Ingiriis baa dusha ka saarnaydeen oo waxa weeye urur Soomaaliya, shurshuur Soomaaliya, waxa weeye baaradiisi waxa weeye shaqayseen, uftada ka leefayseen, idinkoo Ingiriis idin fuushan yahay baad meesha timaadeen. Markii dambena burburku dhacayna hubkii intaad urursateen, eegey, baad qodobadiina waxaa ka mid ahaa SNM in dadka deegaanada Hartiga la deganaa laysaan, hubka dhigis ku samaysaan. Eegey, laakiin waa lagu samayn kari weydeen oo sidaad Boorama u gasheen annaga noomaydaan gelin. Eegey, lafihiina u baqasheen, hubbaan annagu hubbaanu haysan, laakiin reer Boorama hub ma haysan maantaad weeraraysiin. Balaad eegey, maantana Ciise iyo Gudubiirsigii, nimanka Gudubiirsi Ciisaa madaxa isu geliseen si aanay Gudubiirsi idinku soo ruqaansan. Balaadda eegey, ninkii xoog le baa xaajo u toostaa. Xasan Dhiiqoy, annagu maamulkayga cid aanu ka haybaysanayno wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baana u jirna. Hartiyoon mid baa idiin sheegayo, shalay wixii aan idiin sheegay waa tamaanay. Shalay markaan lahaa war ha u tegina, war jooga, war idinkaa laydin baahan yahay, war ha ordina, war jooga, maya madaxweynaha hamaagin bidaa madaxweynaha. Qaar waxaa weeye horgalnimadii xiidkii horgalnimada kusoo kacdo oo Laascaanood saa uga horboodaya baan arkay dadka oo le Madaxweyne Xasan Dhiiqo muxuu ahaa, wuxuu la jiray Daldhis, madaxweyne Daldhis lahaa oo horgalnimada kusoo kacday. Ila waa cudure, horgalnimada waa cudure. Qaar baan arkayay hor ordaya dadka, aan ku yidhi war ka daay. Haatan iyo dan waxaan idiin sheegayaa, reer Khaatumo iyo Hartiyow, hartinimadiina aamina, cid idinka awood badani ma jirto. Dhaqaale maanta aad u baahan, wallaahi bilaahi tallaahi, Dhulbahanta waa isku filan yahay. Iska daa Harti kale, Dhulbahanta wallaahi waa isku filan yahay, dhaqaale isku filan yahay, ciidankiisa mushaharkiisu bixin karaa. Eegey, midda kale caalamka loo wada baryo tagaa. Waryaaraheen, waryaaraheen, war maxaa Harti oo idin helay? Siyaasadda dad bahasha ablaablayo falanqeeye baad ahaan jirteen. Eegey, adduunka waa loo wada baryo tagaa. Qisim baryada ka soo dhacda caalamkaas yaa alla waxsiyada lasoo dhiibana qisimkiina ku leediin. Haddaad weydaanna beesha caalamkaad la xisaabtamaysa adigoo Hartiya, waraaqaad u qoraysaa leedahay Khaatumo State ma hayo nidaamkeygii. Adduunku maanta nidaamka global qadiifad baa lagu wada fadhiyaa. Xasan Dhiiqa waxba kaama hayn karo. Waa ninkii shalay hubka kugu soo dhiibayey, waa ninkii madaafiicda kula dhacayey, waa ninkii dadkaaga leynayey, waa ninkii Jaamac Kadiye dilay. $27 milyan buu siiyey. Beesha caalamka albaab walbaan ka soo xidhnay, isagaa ka fureeyey. War ma dhiig iyo damiirkaa la aadihin Hartiyow? Maxaa idinka khaldan? Waa maxay doqoniinadani? Shalayna anigoo idin ninka ha u tegina munaafaqa baad u tagteen, maantana waad aragtaan. Eegey, waxaana siyaasad maaha. Siyaasadda waxaa la yihahdaa baash markay caqli leedahayo, garasho leedahayo, damiir leedahay baa siyaasad la yihahdaa. Waxaan Soomaaliya ka socdaa siyaasad lama yihahdo, inogumeednimaa la yihahdaa, calooshood shaqaystayaal baa la yihahdaa, dullinimaa la yidhaahdaa. Waxaan Ilaahayna badiyeen isbadin. Maamulkeenu waa inoo dhisan yahay, laba xiniyood baynu kula soo baxnay shalay. Waxa weeye urur Soomaali waa isu keen raacay, shurshuur Soomaali maynaan qaylin, maynaan ooyin. Eega, cid maynaan caban. Harti baa layna yidhaahdaa, Daarood baa inala dhashay, Daarood weyne ama buur ah ama buur ku tiirsano baa layidhi. Xaggaa ka liigaysaan? Buur baa tahay, buurna waa ku tiirsantahay. Nin Hartiya baa tahay oo Soomaaliya lix gobol baa degan, lix gobol cid degan jifi Soomaaliya oo degani ma jirto. Guda iyo dibadna wiilasha ugu hantida badan ee siyaasad iyo nooc kasta hadday noqotaa waa innaga. Daarood Ismaaciilna waa ka dhalanay, waa buur weyn oo geeska Afrikaba haysata. Xaggaa ka liigaysaan? War waa maxay baryadani iyo doqoninadan aad Xasan Munaafiq u hoos fadhiisanaysaan? Wallaahi wabilaahi otallahi, wax wala waa iga xaaraan baan kuri. Hartiyow, dib haddaan idiin arko idigoo Xasan Munaafiq waxa weeye u tegaya oo leefleefaya, Inay in waxa weeye nadalka xun aan meesha lagu arko iyo annaga ina loo kala baxaya oo wallaahi abaan ku oo dhexdeena inay ka bilaabanaysa haddaan dib idiin arko idinkoo Xasan Munaafiq leefleefaya. Maanta waa isku tashanay, waan isku tashoonnay. Ujeedada mishinka laynoo dhigana wuxuu ahaa in nimankaa maxaabiista lala baxo, waana diidnay. Xasan Munaafiqna waa kaa maanta is caddeeyey. Eegey, wuxuu yidhi dhegadhegama guuraan, nina dherad kama tago. Eegey, war bahal waa halkiisii, horor waa halkiisii, inangumeedna waa halkiisii, Xasan Munaafiqna waa halkiisii. Jaamac Garaad Cali harti buu u tegey. Meel walba innagaa joogno, wuxuu meelaa joogaba jaha wanaagsan ma hor jooga. War meel walba innagaa joogne, hayna bahdilinina oo Xasan Munaafiq iyo inangumeed iyo shurunshuur iyo Urur Samaale. Eegey, war waxaani dowlad maaha. Wallaahi bilaahi tallaahi, waxa Muqdisho ka jira inaan dowlad ahayn baan. Eegey, bahashaa maalinkeenu u tagno inuu gacanta ku dhigno, maalinkaasay dowlad sawir dowladeed yeelataa. Haddeer meesha bilaacaddan waxaa ku jira fiila qabyaala adeeryaal, waxba uguma baahnin. Xasan Dhiiqana wax yar baa u horay. Maamulkeena aynu dhisano, cashuurteena aynu qaadano, nidaamkeena aynu hagaajisano, aynu dhisano maamuladeenna iyo dowlad. Innagaa dowlada, maxaynu cid kale uga baahan? Innagaa dowlada baan sii sheergaray barnaamijka walaa ka caftax boodhar iyo barnaamijkeena iftiiminta xaqiiqooyinkeeda leh. Tan iyo taa dib u kulmi doona, xtiga tagaya warsayna adino. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.